Ugaaska soo dhoweyntiisu 100% qalbi furan, niyo furan, Ilaahay idinkiisa inaan ku soo dhoweyno oona ilaa idinkiisa abkiisa adogiis meeshay ahaa jireen oo ahaado, oo qalbi furan iyo niyo furan iyo gacno furan iyo weji furan aan ku soo dhoweyno. Haddaan reer Jalalaqna diyaaraan u nahay. Ugaasku wuxuu ka soo bilaabay geesta waqooyi Agoom, wuxuu ku soo xejiyey Yurdige, wuxuu ku soo xejiyey Cabdi Yuusuf, wuxuu ku soo xejiyey Moqokor iyo Shan Xasan, wuxuu ku soo xejiyey ilaadinkiisa Yaaquub. Haddaan Yaaquub ou jiraa, intana Jaalaqaa la yidhaah, Xawaadlaa jooga. Ilaahay idankiisa waxaan rabnaa inaan ku soo dhoweyno si wanaagsan, gacno furan, niyo furan, qalbi furan. Meeshii abkiisa adugiisay ku ducey jirnay ducadiisu ay dhalato, annaguna aan ilaahay idankiisa aan ajiibno, saasaan rabnaa. 100% ugaaskaasu waa 21 ugaas oo isagu hadda uu 21, uu 21 ku yahay. 20 awey dhimata, asaa 21 ka ah. Ugaas Yuusuf, Ugaas Khaliif, Ugaas Yuusuf, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Muumin waaye. Meeshaan gacno furan iyo niyo furan iyo qalbi furan laga rabaa. Waxa waaye Xawaadlane sidiisaba hal ugaas weligiis ugaas labaad ma yeelan. Ugaasyada ugaasyadooda u nahaa jiray waddanka oo Soomaaliyeed waa saas mogta. Sidaas aawadeed haddaana waa u fadhinaa. Waxa kaloon ku dara dirisyaasha iyo adnimo kale la dirisa oo ama inta laga jira ama inta laga jirana in nabadaynu gaarto, wanaagaynu gaaro, nabadgelyaynu gaarto, wanaagaynu gaaro, saasna waa jecelnaa.
Aad iyo aadaa loogu diyaargaroobay insha Allahu tacaala, mana dheera, muddo gaabanna waan sugaynay. Waxaan jecelnahay haddii Alla idmo, si haddii Alla kuu roon yahay wanaagsan inaan u soo dhoweyno, si wanaagsanna isugu duceyno, si wanaagsanna aan ku kala noqonno. Anugu waxaan soo gaaray afar ugaas oo awowgiisu horreeyey, kulli waa dhinteen intii hore, Allah u naxariiso. Asaa ku afara, asigu muhiimad gaarahuu leeyahay, waa nin dhallinyaraa, wakti loo baahan yahana waa ku soo aadiyey. Insha Allahu waxaan jecelnahay inaan si wanaagsan uga faa'iidaysano taladiisa iyo tusaalahowna siiyaba.
Qabanqaabadeeda si guud oo macaan oo nabadgelyo leh ayaan u soo dhoweynaynaa ugaaska degmada Jalalaqsi, annagoo ah beesha Xawaadle. Wallaahi qiimo weyn oo aad aad haddii Alla ku horan yahay noogu weyn oo noogu fadhiyaa ugaasku, qiimo weyn oo noogu fadhiyaa.
Taas waa in soo dhaweyno, ku barwaaqaysano, ka ducaysano rabnaa. Waa kaa wuxuu uga yaallaa ugaaskoodiiba inay kor u qaadaan, ay carrada ka ceshaan, ay wanaajiyaan, saas ugu yaallaa.
Si weyn, aad iyo aad iyo aad ayaa loo buuxaa ugaaska soo dhoweyntiisa, maasha Allah. Waaye waxaan diyaar u nahay in asaga soo dhoweyno, aan annagu halkaan ugu taagannahay si nabad ah oo kalsooni ah oo wanaag ah ayaa u soo dhoweynayna ugaaska.
Xamaasadeyda maanta mid lasoo koobi kara maaha, maadaama aan isu diyaarinay xafladdii ugaas, soo dhoweynta Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan si furfuran aan ku soo dhoweyn doonno dhammaan shacabka reer Jalalaqsina. Kulley dhammaantood anoo kala reebin way u diyaarsan yihiin insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.